Annagu Isaaq ma aaminsanin, buurtaasaanu saarannay. Buurtaana waxaanu u saarannahay, waxaa la yidhi ninka biyaha soo socda horraantooda arkin dabadoodu waa hubo. Buurtaa waxaan u saarannahay masiibo Muuse Bixi ka soo socota iyo indhabeel ina Kaahin ku qufulan iyo Saleebaangaal oo aanu garanayno, masiibooyin waxa weeyaan ay iyo duufaano ay cagaha ku wataan ayaa oo fureen buurtaa u fadhiya iyo nimanka Garxajisa halkaa saaran. Suldaan Daawudow, Hitler ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi, "If there is a wish, there is a way." Haddii daacadi jirto xal lama waayeen, buu yidhi. 1945 baastoolad buu madaxa iskaga dhuftay Hitler markii la yidhi ciidamadaadii waa la jabiyey, wuu isdilay. Maanta waxay ahayd inaad tidhahdo, Suldaan Daawudow, adoo ku hadlaya cumaamadaada, adoo ku hadlaya mansabkaaga, iyadoo maanta Somaliland fashilantay, ayaad odhan lahayd, Muusow, eeyahow, eygu dhalay ee dabiil xagaaga ah, ee toddoba ku dhalayga ah, ee mujrimka ah, ee laba aflaha ah, ee Ilaahay ka fogaaday, ee qarankii iyo ummaddii loo dhiibay baabiiyey, naclatullah caleyga yaa Muuse kaafir, halkaa iscasilo, halkaa ka baxa, xabsiga iskee baad odhan lahayd. Ina Kaahina iscasil baad odhan lahayd. Nuux Baasta macaanana iscasil baad odhan lahayd. Halkaa u baxa baad odhan lahayd. Somaliland baad shirin lahayd. Waxaad odhan lahayd dalka saan uu badbaadsanaa. Laakiin maanta adigii baa Muuse Biixi dhiiqi ku dhex taagay oo tuuto kuu soo geliyey tuute. Halkaad odhan lahayd garaadada intaad wacdo, war caqli, war dadkii miyay ka madheen reerka? War kaalay, reer Somaliland dadkii saaxiibal caqliga ahaa miyay madheen? War ummaddu miyaa rogmateen? Ma sidii reer Caad baa laydin rogay? Ilaahay ma malaa'ig buu idiin soo diray idin afuuftay? War dadkii maxaa helay? Waxaanu kaa sugaynay, Suldaan Daawudow, inaad garaadada ablay garayso, aad bushgarayso, aad tidhaahdo sarkaalka saraakiisha idiin xidhan waxba nagama gelin, ragga inta nool ee caafimaadka qabtee jeelasha ku jira annaga waxba nagama gelin. Waxay wax naga galeen 367-ka nin ee dhaawacan ee isbitaaladii waxa weyaan ay 8-da bilood gantaalada iyo hoobiyaha iyo jantaha iyo BM-ka ay la dhacayeen dhex jiifa ee ku qurmay ayay ahayd inaad tidhaahdo anaa damaanad qaadayo, 300 ee ambalaas noo soo saar, Garaad Jaamac Garaad Caliyow iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, anigoo ah suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq baad odhan lahayd. Inamadaa halkaa ku jira ee waxa weyaan maanta laftooda iyo dhuuxooda iyo dheecaankooduba daadanayso. Dadka intii dhimatay Allah u naxariisto. Nin dhintay anuu waxba ka sheegi maayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa alladii raxmaa yargac, qof dhintayna kabihiisaa dhaama. War ragga inta nool maxaad noogu talin weyday, Suldaan Daawudow, intaad tuuta isku soo sawirayso oo Muuse Biixi khaladkii uu galay iyo jabkii uu ku sameeyey waxa weeye dowladnimada iyo kufsiga dowladnimada ku dhacay iyo fashilka iyo qaranka dumay iyo indhabeelka intaad ka hadli lahayd, iyo ciidamada maanta og xabadda isku sita ee is hor fadhiya, maxaa kugu kalifay inuu ku yidhahdo tuuto xidho? Mise wax kalaa jiro? Heestii habar yar guulaysa kuu baxaysa dee, annagu garan mayno. Waxay ahayd, suldaan, inaad 300 oo ambalaas kaxaysatid, aad Oog istaagto dee, degmada Oog la yidhaahdo intaad istaagto, aad garaadada wacato dee, aad tidhaahdo garaadada waxaan ka codsanayaa 300 ee inan, 360-ka inan ee dhaawaca iga daa inta xidhan, forget waxaan ku uhi saraakiisha waxba nagama gelin. War 360-ka inan ee ku jira isbitaaladii ay la dhacayeen, ay gantaalada la dhacayeen, ay dumiyeen ayaad suldaan odhan lahayd, adoo salaadiinta Isaaq oo dhan wata, garaad iisoo gudbiya, iisoo gudbiya ragga inta dhaawaca Hargeysa ku dhayanayaa. Way ku siin lahaayeen, gacantay kaa gelin lahaayeen, dhibaata may dhacdeen haddee, dhibaata may dhacdeen. Laakiin maanta Muuse Bixiyo gacan ku dhiigla oo galay gabood fallo oo ummadda been u sheegaya oo qarankii dumiyey oo la dheeliday oo boqolaal kun oo qof barakiciyey, boqolaal kun oo qofna madaxa ka guray, maantana le waan cabbaysanayaaye mar labaad iyo qaaxa noqonaya baad ku garab istaagtay. Gardarro garba og baad, suldaan, ku garab istaagtay. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed kamay dhicin suldaan colaad qaatay oo tuuto xidhay oo qori qaatay oo yidhi dhiig baan daadinaya, kamay dhicin adduunyada. Soomaali geyiga af Soomaaliga lagaga hadlo kamay dhicin. Ilaa Ingiriiskiibaa saldanadanaad maanta xidhan tahay ay jirtay. Ingiriiskii oo waxa weyaan Somaliland ina laynaya, Isaaq la dagaalamayno, ayaa waxa weeyaan tuuto ay saldanadu xidhan weyday. Waa suldaankee? Waa boqorkee? Waa caaqilkee? Waxa weeyaan waa jiif caaqilkee? Waa malaaqee? Waa mudiirkee? Mudiirka Soomaaliyeed ee tuuto ku labistay Muuse waa kaa Garxajisow. Dhaqankeenniina waad aragtaanoo tuutuu xidhay Muuse, waa arkaynaa. Dadka kale ee jaasaya bal waa reerkee? Ma Xawaadla? Ma Murursada? Ma Ogaadeenba? Ma Dhulbahanta? Garaad Jaamac Garaad Cali oole gala dagaalka, gala dagaalka baa tuuto xidhan waaye, oo leh waa layga gardaran yahay baa tuuto gashan waaye.
Markaasaa Muuse adiga dhiiqo cagaha kuu geliyey, uu ku yidhi xumaantayda qari. Waa ninkii aniga shalay igu lahaa waxaad tahay cadowga gudaha. Bal hadalkaa miisaankiisa, war bal hadalkaa e, walaalaanunay, walaalaanunay, Isaaq baana wada dhalay. Wuxuu ii quudhay waxaad tahay cadowga gudaha. Cadowga guduhu wuxuu ka khatarsan yahay cadowga dibadda. Bal kelmaddaa miisaankeeda eg, bal culayskeeda eg. Anigu ma midgaan baanay? Ma looma ooyaan baanay? Ma oromaanay dee? Ma malax baa igu jirta? Maandhiig igu jirin? Xaal ma ka bixiyey Muuse? Apologize ma ka bixiyey Muuse? Inan yar oo inadeerkayo araba buu soo furay. Waxaad tidhaahdaa cadowga gudaha weeye Garxajis. Ma laysaga yimi? Xaal ma laga bixiyey? Markaasaa weliba la iigu duday, markaasaa maalin walba la icaayayey, markaasaa ciyaalkayga Hargeysa lagu gumaadayay, Ceergaaba iyo Burco, markaasaa ragga iyagoo nool xiniyaa laga soo saarayay, markaasaa madaxdayda beebeeyaa la jiirsiinayay, markaasaa sun laygu buufinayay, markaasaa la ilahaa maxaa tari karaysaa, looma ooyaan baa tahay. Markaasaa 185 qof maalin layga dhaawaca, markaasaa laga quray waxaa tahay cadowga gudaha. Bal kelmaddaa miisaankeeda eeg, bal halka laga keenay eeg. War ma Serbiya Montenegran ka imanugu? Ma Yahuudi baanahay? Hooyadii baa dhasho, aabihii Sheekh Isxaaq bay dhalee. Who am I? Kumaanahay anigu? Markaasaa la iigu daray waxa weeyaan Xamar baa doonay ka kaalay. Markaasuu 17-kii haddana wuxuu yidhi waxa weeyaan reerkii aan ka guursaday gabadhooda waa guurbeel wey, gabadhooda xitaa la guursan maayo buui. Anuu yaan ahaa anugu? Markaasaa dalka laguguma aamini karo. Markaasaa waxaa laigu yihi cadowga gudaha tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Ilaaha ay khalqay ee ninka raga iga dhigay ayaan ku dhaartay, weligay inaanan ilaabin. Waan la dhimanayaa cadowga gudaha tahay ayaan la dhimanaya, wallaahi alcadiim. Waxaan u malaynayaa qof iga calool adag inaanu jirin. Weligay iyo Allahay cimrigayga, xataa dumtu cimri, weligay intaan jiraanan ilaabaynin cadowga gudaha tahay. Anigoo shalay naf, maal, lacag, dhaqaale, damiir, dadnimo, xigaal, tolnimo, wanaag, jabhad, mujaahidnimo, dhiiggayga iyo dheecaankayga soo horay shalay Somaliland baa waxaa laga quudhay waxaad tahay cadowga gudaha, waxaad ka khatarsan tahay cadowga dibadda. Kumaanahay anigu? Ma furuuq baa Garxajis? Markaasaa maantana waxaana lagu yidhi wasiir wasiiradiisa ka mida waa naag. Inaanu jawaaba xaq ma aha, laakiin mansabka ay sidataan loogu jawaabaya. Maantana waxay ka tiri stadiumka Hargeysa waa furuuq weeye Garxajis, guruuc baa tiin baa maantana loogu daray. Ma dadka noocaasabaa qaran naga waxa weeyaan qaran waxa weeyaan qaran naga dhexayn karaa, oo calan naga dhexayn karaa, oo midab naga dhexayn karaa, oo maqal naga dhexayn karaa, oo astaane naga dhexayn kartaa, oo gacal iyo xigaal iyo dadnimo iyo walaalnimo naga dhexayn kartaa? Wallahi baan inooga dhexayn iyo bilaahi tallahi nooga dhexayn. Ciyaalada yaryar ee Garxajis ee halkan iigu jira ee jaasaya ee 18 jirada ah ee qaranka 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 qaadayow, waanad sii galgalan. Weliba dumar bay u badan yihiin. Waanad sii galgalan, marna soo galgalan. Gacalaad sidaan gorgorkaala degin, gaajaanad aragoo, diin baanad qalanoo, qaaxaanad teginoo, muusaanad baranoo, kula yaabi maayo. Dumar baad ka tahay, taa kugula yaabi maayo, ina yar baad ka tahay. Wax allaala iyo waxaad garanaysid iyo waxaad war u haysid iyo meel layskala yimi iyo meel laysla joogo intaba garan maysid. Laakiin anigu caqligaagii baanu in adeerkaa baanay. Blockna waad qaadanaysaa, block block baad qaadanaysaa. Hadeeg waxyaabaha Muuse ugu jecel yahay waxaa ka mid a qaranka. Heesaha uu ugu jecel yahay waxa weeye dhagaha ugu rida, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn, dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaan Garxajis helay. Anaa lay samaystay, aniga Laabsalaax baa sameeyey, anaa lay qaadaya. Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn oo Garxajis fuulayn kursigan dee. Ila wuxuu ii quudhay anoo la dhashay buu ii quudhay waxaa tahay cadowga gudaha. Taas waa taas, waa ka gudbi doonaa, waan u soo noqon doonaa. Suldaan Daawuud baan soo gabagabeynayaa kelmadiisa aan ku leeyay. Suldaan Daawuudow, waa inaad xaal bixisid, waa inaad dhiiqadaa Muuse Biixi ku geliyaad oo balajiis ka bixisid. Waxaa tahay maanta suldaankii keliya reer Somaliland ku baxsan lahaayeen. Kuwii Habar Jeclana way seedeen oo waxay yidhahdeen waadna la dagaalanteen, maanta inaad tuuto xidhata maaheen, inagu dagaalka kumaynaan jirin, Dhulbaanta iyo Garxajis ma leynaynin. Hadeeg cidda isleynaysa wuxuu ahaa Muuse Biixi iyo cidduu xagga ku xaadho haayo haayo, waynu isla garanaynaaye. Suldaan, maanta waxay ahayd in lagugu baxsado, aad tidhaahdo garaadada inta toos u garaacdo, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ragga inta dhimatay Allah u naxariistee, war ragga inta nool anaa ambalaasya usoo diranaya, ii soo saar ambalaasyada. 367 qof oo raga Ayaa isbitaaladii Laascaanood ay duqeynayeen dhex jiifa. Halkaad waxaa ka geli lahayd, aad Muuse odhan lahayd qaranka waad baabisay, qarankan waad dumisay, waad la ambatay,